Dadkeenu markanay iminka isqabaan ee guriga qabaan, anu gabadhayda markaan iyo reerkayga, carruurtaydu markay seexdaan ee gabadha shaqada ka timaadeen TV daawanayo, waan xusnaa jacaylka. Saan u xusnaa maa garanaysaa? Waan isla sheekaysanaa. Gabadhayda telefoon baan qaraacay, intaasoo jeer baan u sheegay inaan jecelahay. Waa xusid. Waxaan u qori message, waan xusaya inaan jecelahay. Carruurtoo dhan baanu ka tegay, ayadood baan u geynay, meel baanu qabanay, laba cishaanu iska joogi, iska dalxiisi, iswaraysani. Waa xusid. Qof kasta qofkan uu la joogu Ilaahay u baneeyey inay isla joogaan, waxay iyagu qorshee la imanayaan inay isxusaan. Jacaylkii waa maxay? Nebigu sal alay wasalam intaasoo jeer buu ka hadlay in dumarka iyo xaasaskiina waqti la siiyo. Qur-aankii haddana wuu ka hadlayaa in haddana xaasaskii waqti la siiyo. Noloshii waxay ka hadlaysaa in xaasaskii waqti la siiyo. Buug baan akhriyayaa, shaqaan ku jiraa, gabadhii ma siinayo waqti. Caruurtu xataa iyagoo jooga bay gabadhii waxay u baahan tahay waqti. Waa jacaylkii ka mid ah. Maxaa la dhiirigelinayaa? Gurigaas inuu joogo. Marka waa la xusaa, dad badan way xusaan, waxayna ku xusaan laakiin indoorka, yani gudahooda. Maalin bayna iska leeyihin, iska baxaan, dhaqan wada casheeyaan, iska sheekaystaan.